Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Maxamed Shariif. Waxaan ahay maamulaha masaajidka Daar Alfaaruuq Center oo ku yaala Bloomington, gobolka Minnesota. Inkastoo aan ahay maamule masaajid, markaan xasuusto nolosheedii hore, hadda waxay tahay farxad aada u weyn. Maraykanka waxaan imaaday 1992gii, 1992dii, anoo 2 sano jira. Markaas waxaan la imaaday hooyo iyo aabo iyo walaashay iyo hal wiil aan walaalo nahay. Saddex kalena Maraykanka ku dhasheen. Gobolka Atlanta usoo guurnay markaa imaanay. Gobollo badanna waan deganayn: Canada mar deganayn, marna Maine, marna Utah, haddana Minnesotaan joognaa. Intaasoo dhan waxaan raadinaynay nolol fiican inaan helo. Hadda markaa Maraykanka kusoo korayay, horta hooyaday, aabahay waxay ahayn laba qof aada u fiican oo wadaado ah oo masaajidka igu soo korayay. Meel gobol kastaan aadnaba dugsi iyo masaajid un baa ku dhex jiri jiray yaraanteydii. Laakiin hadda markaan weynaaday oo gobolka Maine u guuray, wax yar aan dhalinyareeyay. So waxaan markaas high schoolka markaan bilaabi rabay, waxaan bilaabay inaan heesaha iyo waxaas aan sameeyo. Magacayga waxaa ku bedelay from Maxamed to Hedmo. Hedmo baa la dhihi jiray. Markaasaan fanka, musiga iyo waxaas aan dhex dabaalan jiray.
Family boys, man, we started out for fun. Now we making moves, son, till that major move come. But back to the topic about Shotty and the highness. Turn your back to this nonsense. Let's get back to the choppers. Got stacks in my pocket, so Shotty, you can earn it.
Sanadku markuu ahaa 2009kii, waxaan joogay magaalada Columbus, Ohio, aniga iyo wiilal fanaaniina oo saaxiibo nahay, inagoo rabna inaan show ka sameyno oo ciid party ah. Inagoo socona meesha fanka, shil gaariyaan gale oo aada u xun. Markaa kadib dhakhtarkaa aaday. Dhakhtarka wuxuu soo qoray kiniinyaal. Haddana gobolkan deganaaba ku noqday oo ahaa markaas Salt Lake City, Utah. Utah markaa ku noqday, dhakhtarka xagaa jooga wuxuu bilaabay inuu qoro kiniin xanuun baabiya oo xanuunka iga yareeya. Hadda dakharkana madaxa ku leeyahay iyo jirka meelal kale ay xanuunayay. Hadda dhakhtarka markuu daawooyinkay siiyey, waan qaadanayay, alxamdulilah, xanuunkana wuu iga kaxaynayay. Maalin anigoo shaqada jooga, waxaan ka shaqaynayay call center, meelaha taleefanada Verizon Wireless. Anoo ku fadhiya miiskayga buu wiil aan saaxiibo ahayn oo Mexican ah intuu arkay kiniinada haysto wuxuu dhahay, "Niyahow, aan kaa iibsado." Markaas waan la yaabanaa. Waxaan ku dhahay, "Kiniin maxaa ku fali? Kiniinkan xanuunkayga loogu talagalay." Wuxuu dhahay, "Horta waxaa sameysaa laba isii, adigana intuu dhakhtarka ku qoray mooyaane mid dheeraada ku dar, intuu dhakhtarka ku siiyey mooyaane mid dheeraada ku dar," bay igu dhahay. Markaa kadib waan ku daray. Isla markiiba waxaan dareemay raaxo oo dee la qiyaasi karaynin, xanuunkiina uu iga ba'ay. Sidaa maalinta markaas kadib waxaan ka mid noqday dhalinyarada isticmaasha kiniinayaasha. Nolosheedana wax badan buu u dhimay. Wax badan baa faamigayga iyo asxaabteyda iyo qaraabadeyda iyo dadkaan isjeclayn oo dhan wax badan isdagaalay kiniinayaasha daraaddeed. Wax badan baa hooyo iyo aabbo iyo qaraabada iyo dadkii aqaanay oo dhan ka oysiiyey. Anigana markaan kiniyaashan qaadanayo ma ahayn kinin jacayl, laakiin haddaan maalintaas ka dhaafo waa maalin xanuun iyo jir xanuun iyo qufac iyo madax xanuun iyo matag iyo wax kale ay dadku aan filayn ama aynan garanaynin baa igu dhici jiray. So sababtaas inaan iska dhaafana dhib bay igu ahayd. Markuu ahaa 2015kii, waxaa dhacday inaan anigu dembi weyn aan galo oo boliiskuna ay xiro. Hooyo gurigay joogtayna maalintii ku xigtay boliisaa imaaday, faamiliga oo dhan banaanka loo saaray. Markii dambena reerka gurigaa laga eriyay, gurigay deganaayeen. Anigana jeelka la geeyey. Markii jeelka la geeyey kadib, faamiliga iyo qaraabada iyo dadkii ehelkoo dhan waxay dhaheen, "Ninkani waa nin waalan, weligiisba dhibkanuu hadda ku jirana ma dayn doono, waxay jeelkaa ku jiro." Markaa kadib hooyaday baa tiri, "Kuma jirayo, Ilaahay baa insha Allah iisoo hadayn." Qoyskeenna ilaa ka ugu yar wuxuu dhahay, "Maxamed hadduu soo noqdo Ana guriga waan ka tegaya. Markaa high school ku jiray, hooyana waxay ku tiri, "Meeshaa rabtid aad, anigu hadduu homeless noqdo, ana homeless baa la noqon." So anigoo dee poliisku ay haystaan oo leh waxaan ku siinaynaa 5 sano, 10 sano, oo dee nambaro waaweyn, hooyana iga samri weyday, haddana gurigii laga eriyey, meel baa ay danqatay. So markaa kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan mar dambe ku noqonin sheekadan.
So I feel like sababtu Maxamed ku badbaaday is hooyadayba habeen walba u ducayn jirtay 24/7, even though uu dhib galo, way kaga daba tegi jirtay 24/7, jeelkay tegi jirtay, maxay u ducayn jirtay habeenkii. Waxaan xasuustaa markasta waxay nagu dhihi jirtay, "Laa taqnaduu min raxmatillah," Ilaahay raxmadiisa ha ka quus qaadanina, beri Maxamed inuu dadka ugu fiicnaado noqdaa laga yaabaa. So I remember markasta hooyaday dhinaca Maxamed bay qaadan jirtay. Annaguna waxaan haysanay resentment, Soomaali sida loogu dhaho ma garanayo, laakiin waxaan say intaasoo ciyaalay haysataa, sababtay Maxamed dhinaciisa u qaadanayso maxaa weeyaan? So alhamdulillah that she took his side, dhinaciisa inay qaadatay, ayna give up garayn, because I feel like if hadday markii ugu horreysay ay iska dhihi lahayd, "Haye, jeel buu galay, iska joogo," weligiis inuuna kasoo baxeen.
Markay hooyaday ku guuleysatay inay xabsiga iga soo saarto, markaas waxaan ana raadinayay meel aan nafteeda ku badbaadiyo oo aan saaxiibadii hore iyo meelihii hore aan tegi jiray iga reeba. Walaalkay markaas wuxuu ka ahaa macalin masaajidka Daarusalaam, walaalkay Ibraahim. Isagaan ku dhahay, "Nin hooyaan la hadli karaa? Waxaa rabaa inaa ininka inigu soo biiro meeshaa joogtiinba." Wuxuu dhahay, "Walaalka Qudubi wac, insha Allah, ama Facebookgiisa waa kan, la xiriir." Markaas Qudubiya message dheer usoo qoray. Waxaan ku dhahay, "Nin hoo, Ibraahim walaalkiisaan ahay, waabaa dugsi tegi jiray, kolley ma xumi dugsiga iyo masaajidka iyo waxaa u baahantihiin aan la volunteer garayo, aan ini yimaado." Markaa Qudubi wuxuu dhahay, "Welcome, soo dhawow."
Maxamed maanta ugu horeysay fariin qoraal ii soo diray, mana aqoonin qofkuu ahaa, shakhsigu ahaa, cidduu qaraabo la ahaa, waxaasoo dhan kama warhaynin. Markii fariinta arkay, fariin dheer ay ahayd, xaaladiisa wuxuu ku jiro, inuu rabo inuu kasoo baxo, inuu dadaalayo. Wuxuu ii sheegay in dhalinyarta qaar ka mid ah oo masaajidka jooga ay walaal yihiin. Marka ana xoogaa mashquulan iska ahaa, waxaan ku dhahay dhalinyarta in badan way sameeyaan, waxaana kasoo baxayaa, saanaan sameynayaa, waxaan rabaa in caawimaadaan rabaa. Marka qof kasta, qofna masaajidka lagama celiyo. Marka isaga hadduu dadaalkii la imaana, waxaan ku yidhi, "Imow, aan is aragno." Markii uu yimid, maasha Allah, wayna ka muuqatay in uu xoogaa ka maqnaa masaajidda iyo meelaha khayraadka. Markuu yimid waa isbaranay, waa soo dhaweynay. Inta badanna ma dhacdo, waalidiin badanna xoogaa waxay ka qabaan cabsi qof noocaas oo kale ah in masaajid uu imaado, ilmaha kale uu soo dhex galo. Waxaa jirta cabsi ah ilmaha kale naga halaabaya, qofkan saana lagu yaqaanay. Ani maba aqoon waxaasna inta badan dan uma galo. Qofkii raba inuu masaajid ka shaqeeyo ama uu wax sameeyo, dadka uu wax kusoo biiriyo, waa soo dhaweynaa, fursadaas siinaa.
Balwadihii hore markaan ka guuleystay oo hadda masaajidka ilaa bil aan ku jiray, marmar aan sigaar cabi jiray. Subax Sabti ah, anigoo masaajidka raba inaan tago oo walaalahay raaco, waxaan sameeyey intaa banaanka istaagay baan sigaar soo cabay, masaajidka aaday. Markaas saa usoo galay qolalka classroomka mid baan galay, wiil baa imaado, intuu saa ay uriyey, wuxuu igu dhahay, "Niyaho, you smell like my dad, aabahay oo kale u ureysaa." Isla markiiba waan dareemay wuxuu wiilku ka hadlayo. Markaasaan igu dambeysay sigaaran cabo.
Marka ana waxaan isdhahay walaalkahay kasoo baxay, he's making promises yaal badan buu sameynayaa, uu leeyahay waan isbedeli doonaa. In badan baan waxaan maqalnayna, markii ugu horreysay ma aha. So waxaan isdhahay, this is the last time, iska rumayso. Intaan baxay baan telefoon usoo iibiyey. And Maxamed markuu addictionkiisa ugu sarey, markii ugu sareysay, the height of his addiction, waxay ahayd telefoonadii waxaasuu soo pawn garayn jiray. So waxaan yidhi telefoonkan hadduu haysto run bay ka tahay. So telefonkan usoo iibiyey, it was like an iPhone 6S or iPhone 7, wax saas oo kale ah. Was it 6S Plus or something like that baan usoo iibiyey. Then I remember garage uu ka shaqayn jiray. I would take him to the garage, I would pick him up, waan kasoo qaadi jiray, waan geyn jiray. And then isbedel, I remember waxaan arkay isbedel within himself. Telefoonkii weli wuu haystay, kamaanan cabsan jirnin. Like we were very like, berigii hore waan ka cabsan jirnay like inuu sidiisii hore kusoo noqdo, laakiin slowly he started changing. Masaajidkuu ku xirmay. Like he was trying to prove himself, and I think my family, it took them a year for us to really trust him again iyo inaan aamino inuu isbedelay.
So kadib waxaan go-aansaday inaan wax barto. Walaal kale oo aan meel kale aan isla shaqayn jirnay oo la yidhaaho Muscab baa markaas igu dhahay, "Ninyaho, Daarul Faaruq baan ka shaqeeyaa, macalin higaadan ahay, anoon ku bari karaa higaada. Macalin kaleoo maasha Allah ah oo Macalin Muuse la yidhaahna wuu joogaa, Daarul Faaruq nagu imo." Daarul Faaruq baa markii dambe aaday. Markaas Macalin Muscab baa usoo raacay Daarul Faaruq. Sanadku markay ahayd 2017, markaasaan bilaabay trainingkayga inaan barto horta higaada. Higaada markaan bilaabay inaan barto, Macalin Muuse iyo Macalin Muscab labadaas baa i bilaabay. Alxamdulilah, khadka nuskhada oo Qur-aanka lagu qoraan si fiican u bartay. Higaada green book oo hadda magaciisa la dhaho Qaacidat Albaqdaadiyana si fiican u bartay, alxamdulilah. Markii dambena classroom baa la ii dhiibay, alxamdulilah. Maalintaa kadib waxaan dareemay naxariis badan, because waxaan rajeynaya inaan noqdo baa wax yar short time ku noqday. So waxay ku tusaysaana maskaxdaada waxaa gelisid, insha Allah waa noqon kartaa.
Marka Maxamed waxaan isku baranay masaajidkii. Waxa uu qayb ka noqday mataqaanaa markaskii, dugsigii buu qayb ka noqday. Ardadii buu markaa baritaankoodii Qur-aanka iyo hingaada uu barayay. Markaas hingaadu aad ugu fiicnaa. In yaroo gaaban wuxuu ku tababartay qaabka hingaada loo baro, oo markaas dhinaca kalena uu ku bartay qaabka farta loo qurxiyo iyo khadka loo yaqaano khat alcarabi. Taa marka waxay keentay in macalin uu ka noqdo, laakiin marka macalinimadiisii waxaa usii dheeraa qiyaado iyo howlkarnimo iyo karti uu ku fiicnaa hogaaminta iyo mataqaanaa xalinta mashaakilaadka. Taa marka waxay keentay inaan Maxamed isbaranno, oo markaa isbarashadii ay noo noqoto nin macalin oo dugsiga ka shaqeeyo iyo anoo maamulo ka ah marka markaska, inaan isbarashadeena u horeysa halkaasay ahayd. Marka mashruucii waxaan bilownay la yidhahda U Adeeg, oo ahaa mashruuc loogu talagalay in lagu caawiyo dadka waayeelka ah, taasoo dadka waayeelka guryaha cunto loogu geenayo mataqaana waxyaalaha loo yaqaano, maadaama telefono aysan haysan casri ah, iPadyada ama computer yar oo loo yaqaano mataqaana tablet, oo markaas ay waalidku ama dadka waayeelka ay ka akhrisanayaan, ka dhegaysanayaan macnaha isha Qur-aanka iyo tafsiirka, kanana soconayaan newska iyo akhbaarta. Sidoo kalena loogu duubayo exercise ama jimicsi loogu talagalay waayeelku intuu guriga ku jiro oo cudurka laga dhuumanayo in uu mataqaana ku jimicsado. Taa marka Maxamed mashruucaas wuxuu ka noqday horgale iyo hogaamiye, waxaana uu muujiyey karti aad u badan. Waxaana Maxamed ka muuqatay markaas howlkarnimo, firfircooni. Taasaa marka waxay keentay in masaajidkii iyo markaskii aan ka shaqaynayey, oo marka aniga hogaamiyaha u ahaa, walaalihii guddigan inaan la fadhiisto, la tashado, aan ku idhahdo, Maxamed hawshan uu ku macnaha muujiyey iyo hawsha uu qabtay waxay naga caawinaysaa in dhallinyarada ay u noqoto asagoo kale iyo ragga la midka ah iyo dadka soo socda ee qiyaadada mataqaanaa qiyaadadooda ay inta badan muuqanin, masaajidaduna aysan inta badan hadda ay dhalinyaro hogaamiye aysan jirin, inaan ka dhigno hoggaan ka dhigno.
Waxaan rabaa inaan hal mar talo yar aan siiyo Soomaalida, waalidiinta iyo shicibka ku nool adduunyada meel kasta ay joogaanba. Dhalinyarta daroogada ama kiniiniga ama balwadda leh oo meel kasta ay joogaanba, intooda badan way dayacan yihiin. Inaan ka samirna ma aha, inaan dhahno nolosha ka dhaceen bulalaha ka siina ma aha. Waxaan anu aaminsanahay, wallaahi, dad badan, dhalinyar badan aqaana oo hadda balwadda sameeya ama sameyn jiray, oo dadka ugu fiican aan weligay aan bartay ah, laakiin wax ka tan badan baa haya. Opportunities baa laga yareeyay. Markay masaajidada soo galaan, waxaa la dhihi waxaa lagu mashquulay timihiisa ama say u labisan tahay ama weliga gabar waxay ahaataba. So an waxaan igu talin lahaa, horta chance aan siino, fursad yaran siino, aan u dadaalno dhalinyarta hadda taageerka u baahan, way badan yihiinna.